Wiil arday ah asagoo iska dhex wareegaya magaaladii ama tuuladii uu ku noolaa ayuu wuxuu arkay haweenay da'weyn, yacni haweenay da'ah oo arigeedii raacaysa oo arigeedii celcelinaysa, iyadoo agdaajinaysa ariga gurigeeda yar ee buushka ah ee ka samaysan teendhooyin iyo marooyin laisku kakabay. Wiilkii wuu la yaaba haweenaydaas. Dadkii tuulada ama deriska la ahaa ayuu su'aal weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, haweenaydan maxay tahay? Waxayna ugu jawaabeen, sidaad arkaysid ayay u nooshahay haweenaydan. Maalin kasta arigaasay kaxaysaa, halkaasayna daajisaa, galabtiina waa soo celisaa. Kadib wuxuu weydiiyey away carruurtii ay dhashay, maadaamay haweenay da'a tahay, waana xilliga carruurta loo baxsan lahaaye. Waxay ugu jawaabeen dadkii dariska, haweenaydan wax carruur ah oo adduunkan u jooga oo ay leedahay ma jiro, carruur ay dhashay oo nool ma jiraan. Wiilkii waa aamusay ardayga ahaa, wuuna iska baxay. Hase yeeshee arrintaasi niyaddiisa kama bixin, aad bay u mashquulisay haweenaydan duqda ah. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ku soo noqday. Wuu u soo dhowaaday, wuuna salaamay. Salaantii bay ka radisay oo bimacnaa wa calaykum assalaam bay tiri. Wuxuu weydiiyey xaaladdeeda oo wuxuu yidhi, bal iska warran. Wuxuu ku yidhi, sidee u nooshahay? Wax dad ah oo aad dhashay ma jiraan? Waxay ugu jawaabtay, maya, wax dada anigu waan dhalay oo adduunkaa ku nool ma jiraan. Kadibna waxay guda galeen wiilkaas iyo haweenaydaas inay isdhaafsadaan hadallo oo waxyaalo badan ay isu su'aalaan. Wuxuu weydiiyey, waxyaalaha mustaqbalka aad filaysay waa maxay? Waxay tidhi, waxaan jecelahay inaan arko xaramka Makiga, Kacbada inaan arko oo aan ku soo xajiyo ama aan ku soo cumraysto, wakadaalika magaaladii Nebi Moxamed iyo masaajidkiisii sala allahu caleyhi wasalam. Intaa inaan arko ayaa noloshan adduunya ugu jeclay maanta. Inta haddaan helo geeri unbaa ii hartay. Hase yeeshee bay tiri, anigu ma awoodo inaan halkaa tago u safro, waayo wax maxram ah oo i wehel yeelo i difaaca ma haysto. Wiilka ardayga ahaa wuu fakeray intuu dhinac u sii jeesaday. Wuxuu yidhi, haweenaydan waa mid wanaagsan, adduunkaba ka dooni mayso waxaan ka ahayn cumro iyo xaj. Fikrad buu go'aansaday taasoo tilmaamaysa inuu guursado haweenaydan hooyadiis ka weyn, sida ay dadka qaarkood dhahaan. Yacni haweenaydii duqda ahayd ama habarta ahayd ayuu go'aansaday inuu guursado. Kadib markuu guursado inuu kaxeeyo xaj ama cumro u kaxeeyo, suu maxram ugu noqdo u wehel yeela. Go'aanka noocaas ayuu qaatay oo uu ku fakeray. Subaxiiba wuxuu u tegay sheekh ka mida wadaadadii magaalada si uu arrintan ugu sheego. Sheekhiina wuxuu ku jawaabay inaysan arrintan ahayn mid saxa, laakiin buu yidhi, orod u sheeg haweenayda oo waxaad ku tidhaahdaa sidaasaan damacsanahay. Hadday jeceshahay inay guurka kula sii wadana ayada weeye, haddii kalena wakaasa. Wiilka waa baxay, haweenaydii buu tegey, fikraddii buu u soo bandhigay. Haweeneyda waxay ku jawaabtay inay ku waafaqsan tahay waxa uu doonay. Waxay tidhi, waa kugu raacay. Kadibna meherkii baa dhacay. Kadibna waa baxeen, Maka iyo Madiinay aadeen. Kadibna iyaamay soo joogeen. Haweenaydii nafteedii baa soo degtay, xajkii iyo cumradii ayay soo gudatay, masaajidkii rasuulkana waa soo booqatay calayhi salaatu wasalaam. Kadib markay soo dhammaysteen arrimahoodii cibaadada way soo noqdeen. Kadib markay gurigoodii imaadeen iyo magaaladii ka tageen ayaa wiilku wuxuu sheegay haweenaydii in muhiimaddiisii iyo shaqadiisii ay dhammaatay, wuuna doonayo inuu furo. Markaase waxay ku tidhi, iska kaydaah, xariggaada aan ku xirnaadee, aan ku mehersanaadee, meeshaad doonaysidna aad, wax dembiyana ku saaranna ma jiraan, waa ku cafiyey, ee waxaad ii daysaa keliya inaan kugu mehersanahay oo xaaskaadii aan ahay. Sidii buuna ku raacay oo wuxuu yidhi, waayahay, waa iska kaa daayey. Jaamacaddiisii waxbarashadiisuu sii watay ee magaaladii uu ku noolaa markaas uu ka waday. Magaaladaasna markii hore wuxuu u joogay waxbarasho uun, kadibna magaaladii asalaanuu ka soo jeeday ayuu damcay inuu ku noqdo maadaama waxbarashadiisi ay u dhammaatay. Wuxuuna u sheegay haweenaydii inuu baxayo, magaalada ka guurayo, uuna ku soo noqon doonin magaaladan, waayo waxbarashaan u joogay buu yidhi, waana ii dhammaatay. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku furo. Waxay ugu jawaabtay, maya, ha samayn, iska tag bay tiri, magaaladaadii iyo dhulkaadii deegaan ahaada ku dhalatay u noqo oo aan kugu mehersanaado. Wuxuu ku yidhi, magaaladan aad deggan tahay mar dambe ku soo noqon mayo oo imaan mayo. Waxay tidhi, waa kugu raacay oo ma diidani, laakiin hay furin, oo furniinkii bay diiday. Wiilkii waa iska baxo, magaaladii uu ka soo jeeday ayuu aaday, isagoo niyeysan inuusan soo noqon doonin. Hase yeeshee haweenaydii muusa furin. Muddo kadib isagoo la fadhiya asxaabtiisii iyo dhallinyaradiisii saaxiibadu la ahaa meel ayay la kaftameen oo waxay weydiiyeen, haweenayda duqda ahayd ee kaa weynayd ee aad guursatay away, xaggay ku dambaysay? Wuxuu yidhi, waxba kama xasuusto, mana garanaya arrinkaas. Maruu keligii fadhiyey ayaa naftiisu waxay u sheegtay inuu haweenaydii booqdo, bimacnaa magaaladii uu ka soo tegay oo uga soo tegay inuu aado, balsuu u soo arko xaggay ku dambaysay iyo wixii ku dhacay. Wuu soo baxay, magaaladii haweenaydu degganayd ee uu uga imaaday ayuu imaaday. Wuxuu weydiiyey haweenaydii, away aan qabay ee halkaan uga tegey?
Dadkii meesha degganaya dariskii waa ku qosleen, waxayna ugu jawaabeen inay dhimatay mar hore. Wuu murugooday wiilkii. Sidaa isagoo ku sugan baa dadkii meesha joogay waxay ku dheheen ayagoo ku jeesjeesaya: "Oma waxaad doonaysa u soo noqotay dhaxalkeedii inaad xoolihii ay ka tagtay qaadatid? Orod," bay dhaheen, "gurigaas maryaha iyo calalada ka samaysan ayay leedahay, orod qaadaha dawaa yahay. Ilaa wax kale umaada imaanay inaad xoolihii ay ka tagtay qaado istiraahdeed ayaad u timidi." Iyagoo ku jeesjeesaya ayay sidaa ugu jawaabeen. Wuu soo tego bal wuxuu yidhi: "Guriga bal fiiri." Wuxuu ku arkay gurigii boorso yar oo dhar ay ku jiraan. Isagoo baarbaaraya ayaa qacmihiisa waxaa ku soo duldhacay waraaq yar. Kadib waraaqdii furay oo wuxuus yidhi: "Madhaa waa dardaarankay ka tagtay, bal akhri waxaa ku jira." Hase yeeshee wuxuu ka yaabay ayuu meeshu ku arkay. Waxaa waraaqdii ku qoran: "Dhul weyn baan ku leeyahay magaaladaas heblaaye ah oo magaalo caana, xeebtana ku yaal, oo aan ka dhaxlay wiil aan ilmo adeer ahayn. Ee haddaad timaadid, farriintaydana ku soo gaarto, aad meeshaas, dhulkaasna adaa iska leh," ayuu meeshii ku arkay waraaqda ku qoran tahay. Waraaqdii buu qaatay, wuuna baxay. Wuxuu aaday meeshii lagu sheegay dhulka suu u soo iibsado, waayo waa dhul ku yaalla meel istaraatiiji ah. Kadib markuu meeshii tegey, wuu baayacay, wuxuuna ku helay lacag aad iyo aad u sarraysa oo fiican. Lacag badan buu dhulkii ku iibsaday. Wuu soo laabtay, magaaladii uu ka imaaday ayuu aaday. Asxaabtiisiibuu u imaaday isagoo lacag badan wata oo ugu faanay wuxuu u sameeyey haweenaydan miskiinta ah oo ahayd inuu soo xajisiiyo, cumrana geeyo. Wuxuuna yidhi: "Xoolahan waxaa laga yaabaa niyadaydii wanaagsanayd in abaalmar ay u tahay." Ujeedku waxa weeye, dadka danahooda gud, iskana bax oo iska tag adoon mahadcelin dadkaa ka sugin. Waxaadna niyeysataa in khayrku uu kuu soo noqon doono oo lagama maarmaan yahay. Dadka ixsaan u samee, wanaag kula hadal, wax mahadnaqa iyo inay kuu abaalgudaan ha ka sugin. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.